Kulankan loogu duceynaya Allah u naxariistay Brofesor Axmed Muumin Warfaa oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Zamzam University ee magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socota gobolka Banaadir, aqoon-yahano, madaxda jaamacadaha Muqdisho, ururada bulshada rayidka, culumaaudiin, madaxa guddiga sare ee jaamacadda Zamzam University Xuseen Orij iyo ehelada marxuumka. Brofesor Cabduqaadir Xasan Shirwac oo ahaa hormuudka hore ee kuliyadda beeraha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo Brofesor Cabdi Axmed Baafo oo soo noqday wasiir hore ayaa tilmaamay in Brofesor Axmed Muumin Warfaa uu caan ku ahaa cilmi baarista dhirta Soomaalida, waxaana Alla uga rajeeyay in Jannatul Firdowso ka waraabiyo.
Laakiin waxa rasmigaa uu ka shaqayn jiray badankeed dhirta uu ka shaqayn jiray abla ablaynteeda waxa ugu badnaa dhirta daawada. Intuu Maraykan joogana 90% wuxuu ka shaqayn jiray dhirta daawada oo warshadaha ugu waaweyn oo Maraykan iyo Yurub sameeyaan oo laga soo guro Africa iyo Latin America laga keeno. Isagu wuxuu ahaa qofka u sameeya magaca oo u tifatira oo yidhaahdo geedkaas waa sidaa, waxaas iyo waxaasuu ka baxaa.
Profesorka waxaan u malaynaya waxaa lagu xasuusan doonaa wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanada dhifta ah oo bannaanka ka soo noqday, muddana soo joogay, una soo noqday wixii dalkan uu gashaday isaga inuu dib u soo celiyo oo dhallinyaradii soo kacaysay uu u gudbiyey cilmiga iyo aqoonta iyo waayo-aragnimada uu leeyahay. Waxaa aan isleeyahay isaga hadda ducaa wax u taraysa inaanu duceyno.
Muumin iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in muhiim ay tahay inaan la lumin dhigaalkii waxtarka u lahaa ummadda Soomaaliyeed ee uga tegay brofesoorku.
Uu qof walba markuu magaciisa maqlo u joogsado, uu dhegta u raaraciyo. Aad baan uga naxay inuu ka baxo bahda beeraha iyo bahda waxbarashada, jaamacadaha, waxaasoo dhan baa isaga uu ku dhex jiray oo ahaa meelaha halbowlaha ah ee ummadda Soomaaliyeed, waxbarasho iyo beero iyo cunto soo saar, waxaasoo dhan ba uu ahaa.
Marka in bahda beeraha uu ka baxay oo runtii uu dubdhexaad u ahaa beeraha iyo waxbarashada dalkeena, in magacii abti uu sii jiro, annaga ka qoys ahaan, ka faamili ahaana ayda garab taaganahay wax alle wixii lagu fududeyn karo oo lagu qaban karo oo waxbarashadiisii lagasigii uu ka tegay inaysan maarata meel cidle ah aysan ku dhammaanin.
Ugu dambeyn, Injineer Maxamed Cali Cibaar oo ku hadlay afka ehelada marxuumka ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in la sii wado hamiga uu kala wax ka beddelka waxbarashada Soomaaliya.
Waxaan idiin rajaynaynaa bedel kheyr qaba. Waxaa halkaan iiga muuqda rag badan oo sharaf leh oo saaxiibadiis ah oo aan ku kalsoonnahay kaalintiisii inay buuxin doonaan haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Annagana qoys ahaan waxaan ku dadaalaynaa, kaalintiisii ma buuxin karno, laakiin inaan joogtayno xiriirkii iyo walaaltinimadii iyo wanaaggii kala dhexeeyey asxaabtii kala duwaneyd.
Allaha u naxariistee Brofesor Axmed Muumin Warfaa waxa uu ka mid ahaa aqoon-yahanada farakutiriska ee haysato Soomaalidu. Waxa uu ka soo shaqeeyey barnaamijyo uu ka mid ah mashruucii Somali Flora oo ay maalgelinayso dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo dowladda Sweden, kaasi oo lagu ururin jiray geed kasta oo ubax leh muddo 15 sano ah, islamarkaana lagu diiwaan geliyay dhammaan geedaha ubaxa leh ee ka baxa gudaha dalka Soomaaliya. Mukhtaar Cabdiciise Macaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.